Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan inoo sii wadayaa sheekadeenii qabyada inoo maraysay, Maryan sheekadeedii. Waxay inoo maraysay gabadhii ahayd Maryan iyo ninkii oo isku dhacay, la isbaloogay, isagu uu baloogay, iyadu xamay baloogin, oy aad u murugaysan tahay, niyad jabsan tahay. Hooyadeed markii ay la soo hadashayna ay ku tiri, yacni waxa igu dhacay oo dhan adaa sababo ah, horey bay guryo iiga soo burbureen, haddana wakaa arooskaygii kalena wuu burburay, anuu nasiib ma lihi, aniga maxaa igu dhacay, dhibaataad geysatay, maxaad ninka ugu warantay? Hooyadii markaas waxay bilowday inay ninkii wacdo. Ninkii hooyadii markay wacday, waqti wacaysay, mar dambey u suurta gashay inuu la hadlo iyo isla xidhiidhaan. Hooyadii ninkii qabsatay ku tiri, maxaad gabadha dee sidaa ugu tiri? Anugu wiilkayga camal baan kaa dhigtay, waaban ku aaminay wiilkayga inaad tahay, sodog baaban sodoh baaban kuu noqdayba, saacaddaa laga bilaabo waxaan kuugu warramayaba dee wiilkaygii ahaan buu ahaa. Midda kale, wax qalad iyo wax weyn oo lagaa qariyay midna ma jiro, raali noqo. Hadday xataa gabadheedu kaa qarisay inay labada nin hore mehersadeen, way mehersadeen, mid la aqalgalay ma jire. Hadday kaa qarisay ku tiri arooska agtiisii waan ku kala noqonay, raali noqo. Adigu wiilkii gabadhii way soo sasabtay, wuxuu yihi haya, anaa la hadli doona. Maryan habareerteed baa markaa tuulada joogta, magaaladan Madheera waxaa joogta Maryan habareerteed oo xagee ka timiday? Meel yaroo kaloo tuulo ahoo magaalada Madheera ka fogba oo cabaar u jirta. Maxay Madheera u timid? Si ay arooska Maryan uga soo qayb gasho ayay u timid. Oo habaryartu maxaa la dhihi jiray, hooyadana waxay tiri gabadhaydii baa la guursanayaa. Gabadha Maryana marka maxay qorsheynaysay? Waxay tiri waxaan qorsheynaya anigu xafladda meherka inaan hotel ku qabsado aniga iyo gabdhaha asxaabtayda, ilaa ninkii ma jooga, inaan hotel aan ku qabsado xaflad oo dee fanaaniintii iman lahayd ee ka heesi lahayd iyo heesihii laga qaadi lahaa iyo lacagtii, kaameramaankii, kulli shay wixii dhan waaba lasii diyaarinay. Waxaas qorshihiisa iyo processkiisaaba socdayba. Sidoo kale waxaa la rabay meherka meesha uu ka dhacayay ducada iyo saas inay iyaduna noqoto Madheera iyo guriga hooyadeed. Saasay habaryartu Madheera u joogtaa. Habaryartii baa gabadhii ahayd Maryam soo wacday marka dee iyadoo aad u murugaysan intay hooyadeed la hadashay, hooyadeed ku qayladay, tiri adaa nolosheedii baabi'iyo, ninkaan jeclaayn 2 sano niyadda ku dhisanay wuu iga tegayo, adaa dhibkaasoo dhan iigu wacan. Habaryartii markay la soo hadashay waxay tiri anigu de waan iska ooyay, waxaan idhahnay maqumayaan ahay, nasiib xumiyaa, maxaa iga qaldan ani? Yacni nin baan guursaday, lama aqalgelin, waan kala tagnay. Mid kalean guursaday, lama aqalgelin. Kii saddexaad waa kana arooska agtiisii, meherkii 3 beri ka hor buu laabtay. Maxaa aniga igu dhacay? Maxaa iga qaldan? Soo sida gabdhaha qayrka ee xaq uma lihi inaan guursadoon, guri degoon, hooyo noqdoon, caruur? Aniga yacni maxaa iga siiya? Maxaa iga qaldan? Hooyaday qaladkaasay gashay, ninkii waxaasuu sameeyey, ninka waan jeclahay. Habartay waxay mar way ila yaabtaa, dhanama nin baad u ooyeysaa, mar way iwaanisaa, mar waxay tiradaa ninkii baan la hadlaynaa, mar way i dejisaa. Ugu dambeyn ninkii baa ila soo hadlay batiri muddo dhowr beriya kadib markay hooyihii habare la hadleen, anigu ila soo hadlay oo wuxuu yidhi haye, maamada miskiinta ah ee wanaagsan ee daacadda ah ee adiga kaa fiican ee waxba ogeyn maxaad u canaananaysaa, ugu qaylinaysaa, u leedahay ninka sababtaada u tegay? Maxaad u leedahay hooyadaa sababteeda anu umaan tegin, adi sababtaabaan u tegay. Maxaad ii qaa'intay? Maxaad wax iiga qarisay? 2 sanad waqti iga cunaysay ood hanti iga cunaysay ood lacag iga cunaysay, inaad been ii sheegto see garaadkaagu kuu siiyey? Maad run ii sheegto? Soo 2 sano maynaan wada soconin. Waxay dhahday anigii marka waxaan ku yidhi dhib male, waxaas wax qalad ah oo aan sameeyey ma jiro, hadduu jirana raali noqo. Waxaan kuu sheegaya anigu labadaa nin waan ismehersanay, waan kala noqonay. Wuxuu yidhi inta hooyadaa la hadashid, arrinka inaga inaga dhexeeya iyo labadeena inaad hooyadaa soo dhexgelisa ma ahayn, hooyadaa inaad ku calaacashana ma ahayn, waadna qaldanta. Intuu igu qayliy, hooyadaa waco, waxaad ku tiraahdaa wiilkii waan heshiinay ku dhe. Hooyadaa way welwelsan tahay, iyadoo welwelsan oo murugsan oo oynaysa isoo wacday. Hadda hooyadaa wac, waxaad ku tirahdaa aniga ninkii hooya waan heshiinay ku dhe. Hadda maamada si welwelku uga kala yaraado. Haye waayahay, hooyaan wacay, waan u sheegay, waxaan idhi batiri waan heshiinay. Haddana wuu isoo wacay, hooyo ma la hadashay? Haa. Inaan heshiinay ma u sheegtay? Haa. Haddaba i dhegaysuu yiri, aniga adi inaan heshiino oon isguursano oo guurkeeni inoo sii socdo ma rabtaa? Haa, waan rabaa, diyaar baanu ahay, wax walba oon ku idhaahdo iyo shuruud iyo shardi kastoon kugu xidho ma yeelaysaa? Haa. Wuxuu yidhi markii hore aniga gabadh baan kuu malaynayay, laakiin hadda garoob baa tahay. Waxaan ku heshiinay meher 100 garaam, 100 garaam oo dahaba ah. Bal gabdhaha Soomaalida cidiba meher ma siisee, malaha 80% baa 20 baa la siiyaa, dee 80-na waa loo diidaayay ama dee looma diidee, ninka way kula haadaanun ilaa yowmidiin, say ugu leeyihiin unbuu ku dhintaa ama iyadoo unbaa dhimata, ma garanayo sababtee. Maxay 100 garaam iyo 200 oo garaam istusnimada intaa la eg marka hore maxay tahay? Aayar wax yaroo macquuloo ninku uu bixin karo, hadduu damca inuu ku siiyo wax uu bixin karo, maad iska sheegatid marka horeba. Iidhahiyo ogeysiis waxba ma sheegayso, wax badan oo lagu siinayn, wax yaroo lagu siinayaa kuu dhaama.
$1000, 2000, 2500, $500 iska sheega haddaad rabtid. Maxay kuu sheegaysaa 500 oo garaam dahab aan lagu siinaynin? Waxay dhahday 100 garaam oo dahab aan ku heshiinay. Yacni meherkaas zaa'idka u faraha badan waxyaabaha gabdhaha Soomaalida aan ku dhaliilay ka mid tahay ani. Sabab kalena uguma dhaliilay, inaan la siinaynin baan ogahay. Waxay tiri 100 garaam oo dahab aan ku heshiinay. 100kii garaam ee dahabka, wuxuu yiri dahabkii 100ka garaam ahaa saddex meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood hal meel baa lagugu meherinayaa, sababtoo ah garoob baata. War garoob ma ihi, meher unbaa igu dhacay, ninkii wuu i furay, war ninka ilama aqal gelin, wallaahi baan kuugu dhaaranay. Wuxuu yidhi ani war dhan uma baahni, hadal dhan ma rabo, shardi kastoon kugu xidha ma yeelaysaa? Haa, aamusno, ani iga wargur, wax alaale waxaan ku idhahdana yeel. Haye. Waxay tiri anigu waaban u jeedaa qofkan inuu xanaaqay, uu iga aamin baxay, wasuu doona iila dhaqmay, uu igu jeesjeesay, maandhaha war naga tag, guurkaaga ma rabe ma odhan karay. Waxay tiri zaa'id baan u jeclahay. Mararka qaar waxaad is leedahay jacaylkoo malaha waa nooc mina junuun, dee waa qayb yaroo waalida ka mid a. Wax allaale wuxuu yidhaahdaan ku qancay, hayaan erbay tiri. Meherkii adu ugu badnaan 30 garaam, dee 30 garaam ugu badnaan ama wax ka sii yar baa lagugu meherinaya, 100 garaam iyo waxaa ilow. Haye, hotel inaan xaflad kuugu qabtiyo, fanaanin inay aroos kuu tumaan iyo cameraman inaan kuugu yeedhiyo, kitaash inaan kuu soo kiray, isdaba orod iyo kharashkaay wixii dhan ilow. Aniga niyadeydii way jabtay, blinkayga dhanna waaban bedelay. Haye waaye, maba raba aroosna, waxba ha iga dhigan. Wuxuu yidhi bay tiri marka waxaan samaynaynaa, meherku wuxuu ka dhacayaa aabbahaa baan wacayaa, aabbahabaa ii kaa meherinaya. Anu waxaan rabaa inaad aadid guriga hooyada, oo guriga hooyada aad tagto, adoo guriga hooyadaa jooga in waxaan rabaa aan ku mehersado. Maya, anigu meeshaas ma rabo, meeshaas waa meel kulul, waa meel qoraxa, waa magaalo yar, waa sidan magaaladan caasimadda aan u bartay, meesha anuu yar baan kasoo tegay, waan fahmi waaye, kuma noolaan karo. Wuxuu inaan isguursana ma rabtaa mise ma rabtid? Waan rabaa. Hadda gurigaa degan tahay fasax, alaabta kuu taalana iibi. Waxay tiri marka ninkan aan isbaranayna iyo inta aan isnaqaanayba guri baan deganahay, alaabbaa ii taala, gabdhaa ii yimaada, waa la isoo martiyaa, gabadhanoo meel degan baaban ahayba oo ladanoo shidan. Waxaasoo dhan wuxuu yiri waad baabi'inaysaa. Anigu ma rabo gabadh Nairobi iska joogta bilaa sabab. Hooyada iyo aabaha baa Nairobi degan, miyaa lagu qabaa? Xaas miyaa tahay? Caruur miyaa kugu joogto? Gabadh dee marwo ahoo caruurteedii haysato, ninkeedii ka maqan yahay miyaa tahay? Wax reason ood Nairobi u joogta anigu maba garanayba. Waa inaad si degdega gurigana u fasaxdaa, alaabtana u iibisaa, baxdaa, guriga hooyada aad tagtaa. Guriga hooyada markaad tagta kadib baan isguursanayna. Hayaan erbayta ani waxay ku leedahay waxa keliya ee ii cad waaba ninkan inaan isguursano uun uu guurkan uuna kansalin uuna ka noqonin, sababtoo ah gabadhii mar waa laga noqday, mar waa la furay, mar kale nin baa guursaday isagoon uba imanin buu haddana ka noqday uu furay. Yacni wax qumayo oo qof si ahoo waxaaban ka cabsanayaaba tiri in la iga aamino, la ii maleeyaba qumayo qumayo inaan aniga dhan wax iga qaldan yahayba. Hayaa erbay tiri, haye. Gurigii baan fasaxay, alaabtii baan xaraashay. Waxaan dhahay bay tiri waan baxayaa hadda, lacag ii soo dirsa. Wuxuu ii soo diray bay tiri 3000, waa wax $30 xataa aan dhanayn. Markuu ii soo diray $30kii buu yidhi bay tiri halkan ka bax $30 dee, laakiin waa lagu tegi karaa, Mandheera ka yar baa lagu tegi karaaba. Laakiin waxay dhahday labadaas sano ee wada sheekaysanayn anu dhowr jeer baan Mandheera aado, hooyadii markaan u tagayo diyaarad baan raaci jiray, weligay bas iyo waxaas ma raacin intaan isaga dee isla soconay. Wuxuu yidhi bay tiri diyaarad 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 iyo faakahaysigaa sheekadaas way isla soo dhamaatay. Markaan doqonka ahayn dabaalka ahayd lacagahayga iska guranaysayba waxaasi ahaaye. 3000 qaado, bas ku raac, tag gurigii hooyada. Guriga hooyada markaad tagtid kadib wuu meher ku dhacayaa. Haye, anaa isdabaray. Waxay tiri lacagteydii aan watay, lacagtii kale wixii baan isku darsaday, waan baxay, guriga hooyaday baan tegay. Hooyaday baan ninkii waan heshiinay, aabbuu wacayaa. Wuxuu yidhi marka guriga hooyadaa tag, guriga hooyadaa adoo joogaa la ii kaa meherinaya. Aabbuu wacay, wuxuu yidhi marka dee aabahay waxay tiri mar hore isa sii waceen, wuu ogyahay, lacag yaroo $300 u diray. Wuxuu yidhi adiga iyo laba qof oo dhinacaaga ka socday, laba qof oo dhinacayga ka socday, sheekhii gabadha ii meherin lahaa, meel hoteela isugu taga, wax yaroo quraaca dalbada, halkaa dee meherku ha ka dhaco, xaflad xaflad iyo duco iyo waxaasna maba rabo. Sidiibuu aabba iigu sheegay, anna waxaan idhi waayahay. Wuu i meheriyey. Meherkii markuu dhacay baa waxaan idhi dee loo soo diray aniga hooyo lacagtii aan ku qabsan lahayn ducada, ilan arooskii iyo taashkii iyo hoteelkii iyo Nairobidii wixii waad kansashay soo maaha, waa inaad lacag noo soo dirtaa halkan aanu ku qabsano dee duco iyo wax gabdhaha marka la meheriyo ducada guriga hooyadooda lagu qabto, xoolaha la qalqaliyo, waxaas ma jiro. Maxay tahay ducadii waxaad ka sheekanaysa? Waaba la ii kaa meheriyey, aabahaba ii kaa meheriyey bay, meherkiina wuu dhacay, ducadii way dhacday, xafladii way dhacday, wax walba wuu dhacay, saasuu wax kasta ku dhacay. $150 lacagu hooyadii usoo diray. Wuxuu ihi hooy, 150-kaa doolar waa suuriyadaadii. Aniga waxay tiri sidaa un ilkaha usoo taagda iyo indhaha, biil la iima soo dirayo, waxbaa sooriyadaadii ah iyo waxbaa shoppingkaagiya midna la ima dhahayo. Halkaas Nairobi baan waxay tiri ileen sanadahanba joogi jiray meeshanoo La qabsan la'ahay oo kulayl oo anoo yar intaan iskaga tegay aan ka kibray baa la igu yidhi halkaa joog. Haye, waxaan idhi marka goormaad imaanaysaa adigu? Markaad timaadid ma Mandheeraan degaynaa, ma Nairobi baad idejin, maxaad damacsan tahay? Wuxuu yidhi anigu hadda hawlaa iga kala daadsanoo arrin baa si iga ahoo wax yar 2 bilood 3 bilood kadib baan imanaya, waxbaan isku tootoosisanaya. Markaan imanayo markaasaan kuu sheegayaa, Nairobi baan iskugu imaanaynaa, guri baan kireysanaynaa, alaab baan dhiganaynaa, halkaasaan degaynaa. Markaan baxana ama alaabta gad ama guriga qufulaha kuu kireysna aday kuu taala, guriga hooyadaabaad ku noqonaysaa, danahaagaad u wareegaysaad Nairobi u dhex taagantay, ma dhex taagnaanaysid Nairobi. Haye, dhowr bilood markaan joogay baa waxay tiri haddana uu yiri waqtigii yacni lagu ballamay inuu yimaado aan la gaadhay ba wuxuu yiri gaarigii baa iga jajabay oo shil baan galay oo shil oo micnaha isagu uuna waxba ku noqonin, gaarigu uu igaga burburay, gaarigii garaash buu galay, dembi baa la ii qabsaday, maxay baa inta ka dhacday, hawl baa igu soo furatay, joog guriga hooyadaa, waxaan soo socda ma lehe. Haye, guriga hooyaday un aan joogo, wax biila iima soo dirayo, waxbaba iima soo dirayaba, wax lacaga haba yaraata iima soo diray. Haddaan waxaan idhahdo waxbaan u baahnay, wuxuu leeyahay guriga hooyadaa ma joogto, maxaad biil ku fali? Hooyaday laftirkeeda cidi uma shaqayso, wiilii gabadh kala toona ma haysato, ani keliyay haysataa. Hooyaday laftirkeeda wax u baahan bay, annakaa wax u baahan bay. Hadduu dhow waxbaan soo dirayaana wax yar oo dee $50 ama $100 uu soo diray dhowrkii biloodba. Anaaba rafaadsan, anuu gaadhigaygii jajabay, anaa lacaga la igu leeyahay, anaa canshuura la igu soo dallacay, anaa maxay ganaax la isaaray, anaaba dee taydii i haysataa. Haye, bal iska sabar. Hooyaday waxay tiri markasta waxay ileedahay iska sabar, ninka hala murmin, ha ku qaylin, ha ku buuqin, iska sabar. Soo laba nin maydaan kala tegin, kan u sabarkii aad u samri lahayd ha noqdo. Dhib baa ku dhacay, gaadhigiisi baa ka jajabay, aamusnow. Hawlihiisa markuu soo dhammaystad Nairobi isugu tagtaan, markaasun wixii xataa aad u baahan tahay u sheega. Hadda aamusnow. Haye, aamusnow uun. Bilo markaan aamusnayn waxay tiri meeshii guriga hooyaday 6 bilood muddo dhan aan joogo yuu yidhi haddaan soo baxay, aan imanayaaye soo bax, ka soo bax, maxay ahayd, Mandheero, waxaad timaadaa Nairobi, lacag baan kuu soo dirayaa, guri inoo kiree, alaabna inoo iibi, markaad gurigii wax walba diyaarisid markaasaan anigu imanayaa. Haye, Nairobi baan tegay. Aniga waxay tiri marka waxaan wacay markaan Nairobi tagayay gabadhii saaxiibaday ahayd ee ila deganaan jirtay, saaxiibadeedii lafaha hore ay isla ahaayeen, reer Mandheere isla ahaayeen waaye, Nairobina isla deganaayeenoo waxaan idhi meeshaan imanayaa, alaab baan iibinayaa, guri baad ila raadino, dee saas ku ogo waayahay. Lacag buu ii soo diray. Waxay guri bay tiri lacag baan kuu soo diray, lacagtaas guri ku kire, alaabna inoogu iibi. Muxuu ii soo diray? $1000. Oo waayahay, $1000 Nairobi miyadaa guri ka kiraynaysaba? Hadday kiraysaba guri mayadaa alaab goynaysa? Qofkii raba inuu Nairobi guri ka kiraysto, Nairobidu waaba meel waalanba. Guri markaad kiraysanaysid lacag dilaala iyo mid malaala iyo mid guri soo tusid ah iyo mid diiwaangelina iyo mid deposit ah iyo mid kiraa iyo mother esh, 100 lacagayow madaxaaga ciro degdegaa kasoo baxaysaba. Soo yacni guriga markuu qofku kiraysanaya lacag deposit iyo lacag waxaa la iska qaadi jiray soomaha kiraa oo horumarina iyo wax yaroo dilaala, kadibna waa la dagaade. Sidaa un baan arki jiray anu magaalooyinkaan arki jiray. Ama Nairobi miya dilaal iyo guri soo tusid oo dilaalku uun uu qaadanayo iyo maxay ahayd diiwaangelin oo qofka guriga xafiiskiisa joogay ee muxuu ahaa ku diiwaangelinaya, buugga registrationka ku gelinayo uu qaadanayo, iyo lacag deposit oon kiro iyo dilaal iyo midna ahayn iyo tii kirada, yacni adi 15 lacagayow baa lagaa qaadaya markaad guri degaysid. Dilaalku marka wax jiro weeyaan oo weligiiba jiri jira oo wax la garanayo, maadaama guri soo raadinayo uu haddana qof soo raadinayo uu adigii ku kaxaynayo uu gurigii ku geynayo, waaba caadiba, haba qaato. Ninkan xafiiska iska fadhiya guriga kiradiisa qaadanaya, guriga mas-uulka ka iyo lacag buu iska rabaa. Guriga ma soo degaysaa? Lacag keen. Kiro maaha, deposit maaha, xaggay u socotaa marka lacagtani? Waxaa la yidhahdaa diiwaangelin. Oo maxaad soo buuga kuguma qorayo dadka guriga degan, soo kama tirsanid? Lacag diiwaangelina keen. Kii dilaalka wuxuu ku leeyahay hadhow guriga markaad degteed ku qanacdid baan lacagta dilaalka kaa qaadanaya, laakiin markaan guriga ku soo tusayaad arkaysid waa inaad $10 bixisaa, $10 oo ah guri soo tusid. Alla ilaahay waana waalin. Guri soo tusid iyo diiwaangelin iyo guri degid iyo adoon gurigiiba degin oo alaabtii soo raranin bay $1000 kaa baxaysaaba iyo ka badan. Waa meel waalanba, waa gebigeedaba nooca kale ah. Gabadhii waxay tiri aniga waana makaagay un $1000 dee ma kiraan ka dhigaa mise alaab baan kusoo iibiyaa? See xataa alaabtu $1000 maxay soo goynaysaa marka? Dee waay TV-gaaba $1000 keligii. Wuxuu yidhi war uma baahnay ani, gabadh ma joogtaa Nairobi, $1000 qaad, guri yar saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi iyo guri weyn ha soo raadsanin dee adigu guri yar oo muxuu ahaay lacagtiisu $200, kiradiisu ayna ka badnayn kusoo kiree guriga. 200na guriga ku kiree, 200na deposit waayo.
600 ee kuu soo hadhayna alaab kusoo iibi. Guriga dee deposit iyo kira bes lagaama qaadayo, dilaal iyo kii guriga diiwaangelinaya iyo kii kusoo waxaas ma fahmayo ani waxaan fahmaya maaha waxaasi. 200-na waa kira, 200-na waa lacagtii guriga laga dhigi lahaa, waxa kalena alaab kusoo iibso. Waxay dhahday anigii ama kaagay saaxiibaday baan la tashaday, waxaan idhi naa saaxiib, maxaan sameeyaa, dhibkana ay haystee? Waxay tiri saaxiib iska samar, ninkuu fiicnaan jiray oo wuu wanaagsanaan jiray, qof fiican buu ahaan jiray, wax ku dhacay wuxuu saan u yeelaya ma garanaye, la hadaloo sasaboo lacagta soo kordhi ku dheh. Hadduu ku diidana guriga lugaheenaan kusoo raadinaynaaba, lacagtii dilaalka iyo lacagtii guri soo tusitaanka iyo waxaas dhan baan meesha ka saaraynaa, waan wareegaynaa, guri baan lugaheena kusoo raadinayna, markaan guriga soo helno baan deposit kala bixinayna, saasaan guriga ku degaynaa. Dadka guriga lehna lacagta diiwaangelinta qaadanayana iska barbari oo iska tuugtuugo lacagtaas. Laakiin wallahi billahi culimada Nairobi joogta inay ka hadashaa fiicnaan lahayd, sababtoo ah meelay u socotaba lama yaqaan. Intaad iska barbaridid iga daaya dheh, gurigana waan soo raadinaynaa. Hadduu diido dee inuu wax kale kusoo daro maxaan sameynaa? Waxay tiri aniga gabadhii saaxiibaday ahayd mina noomta dee judha waagu markuu sidaa u baryay intaan baxno baan xaafadaha magaalada saa usoo tirinaa, guriyaa hayaa, guri ma hayseenay, guri halkee lagu sheegayay, dilaaliin bilaa mishahar ku shaqaynayaan noqonayba, sidaasaan xaafadaha usoo tirinaa. Si aan u wareegaynin aniga gabadhii u soconay guri baan soo helnay ugu dambeyn, hal qol iyo hal fadhi oo $200 ah. Waxaan la yidhi marka $200 oo ahaa muxuu ahaayey, $200 oo kira ah iyo $200 oo lacagtii la iska dhigayay depositka ahayd ah waa inaad bixisaan, iyo wixii lalahaa waa diiwaangelinta. Lacagtii baan bixiyey. Waxay tiri lacagtii markaan bixiyey $400 baan bixiyey iyo wax yaroo kaloo anu aan ku daray, 600 baa soo hadhay. 600 waxay tiri marka sideen alaab ugu iibiyaa? Waayahay sariirahaaba 600 ka badan bee, haddaan idhaahdo fadhi baan iibinayaa iyo weelasha jikada, kuukarka iyo faranjeerkaaba xataa keligoodaaba 600 ka badan be. Waxay tiri anigii lacagtii unbaan xisaabiyaa, intaa intaa ku iibi, kan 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 ma goynayso, haddana waan isku daraa, haddana waan kala saaraa. Markaan ka yaabay bay tiri inaan waashade oo anoo jidka socdo lacag xisaabinayo, intaa kaama ku dartay, inta saas anoo dhahaya in lay arko markaan ka baqay baan ku yidhi saaxiibadayna maxaan sameeyaa, sideen yeelaa, waxaan sameeya ma garanaye. Saaxiibaday waxay tiri lafihii horaan isla nahay oo lacagaha markaan ku ciyaari jiray bay saaxiib ila ahaydoo saaxiib kaleba dee ma lihi oo si fiican bay ii garab qabatay oo gurigay ila raadinaysaa, wax walba iyadaa ila qabanayso. Waxay tiri alaab celisaan raadinaynaa, alaab cusub dhan iska ilow, waxaad haysasoo 600 maaha, ninkii sooma diidin inuu wax kale kusoo daro, adana ninka waad rabtaa soo maaha, alaab celisaan kula raadini. TikToka alaabo celisa lasoo dhigaa, dad alaabo celisa gadaa jira oo ka ganacsado alaabaha celiska dadka iska celinaya ay la xidhiidhaan, dadkii waca la xidhiidha, marba hana la kaxeeyo, marba guri hana la geeyo, alaab jajabtay, mid wasakha, mid ilmo ku boodboodeen, mid waxsi ka yahay. Waxay tiri wax alaabaho i qancisaba waan waayay, anoo wareersan baan ugu dambeyn waxaan helay bay tiri gabadh 3 bilood bes la qabay oo dhoofayso oo muxuu ahaa line iyo wax intuu usoo baxay, nin America ka yimid baa guursaday, inuu kaxeeyo malaha rabay. 3 bilood bes markay joogtayna dhoofkii wixii baa u hirgalo, inay baxday rabtaa oo gurigeeda iska iibinaysa, oo 3 bilood bes alaabta ay u taalayba oo guriga dhan saas uu yahay ku wareejinaysa, fadhiga iyo jiifka iyo alaabta jikada iyo macal TV-ga sidaa ay yihiin bay ku wareejinaysaa. Laakiin maxay ku rabtaa? $2,500. Waxay tiri gabadhii baan u tagnay, alaabtii baan soo aragnay, waa alaab cusub oo qurux badan, waa lagu aroos galay. Arooska wax yar kadib wiilkii wuu baxay, gabadha keligeed baaba guriga deganeed, alaabtu way cusub tahay, waana alaabo waxay tiri wada qaali. Gabadha waxay tiri $10,000 baan gurigeyga ku gogladay markii hore, laakiin hadda maadaama uun baxayo oon degdegsanahay oon dan leehay, wax kale ii iibinaya maalinba shay iibin maba karayaba, guriga dhan 2,500 baan ku wareejinayaaba, fadhiga iyo jiifka iyo alaabta jikada. Waxay dhahday gabadhii intaan dee jilbaha dhulka u dhigtay, marna u kacay marna u fadhiisay, saan u tuugayay, walaale dhibkaasaa i haysta oo lacag ma haysto oo sidaanaan ahay oo dhibkana i haystee, lacagta iga yaree, lacagta iga siibaan idhi bay tiri, alaabta bal 1000 uun asxan, 400 ee kale meelumaan kasoo dabarayahay, hadda waxaan haystaa 600. Gabadhii waxay tiri walaalay macaani waan ku fahmi karaa maadaama dan iyo duruuf ii sheegatay, anu alaabtayda $2,500 oo xaraash hadoo iska tuurtuurid ah ama ku rabay, laakiin haddaadan wax kala haynin gabadh walaashayaa tahay waan ku fahmayaa, laakiin dee 1,600 iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa anu alaab kaama siin karee, bal 600 aad haysato 1000 kusoo darso waayahay, 1,600 baan kaa siinaya, 900-na waan kaa daynay, laakiin 1,600 $1 kaama daynay, sababtoo ah kunkaba asxaan baan kaaga daayay, waan ku heli lahaa alaabteeda laba. Gabadhii markay igula heshiisay 1,600, ugu dambeyn marka 600 baan hayaa, 1000 ma hayo, isagii baan wacay, waxaan idhi alaab fuula Oo la celinayo oo 2500 aan helay. Bini aadamka guryaha 10,000 iyo 15,000 iyo 6,000 iyo ugu yaraan 5,000 bay ku gogladaani. Wax $600 xaafad dhan oo aroosa alaab siisanaysa daahiyeynaba goynayn 600 ma garanaye. Lacagta dee lacag kusoo darar haddaad rabto inaan alaab inuu iibiyo. Wuxuu yidhi 500 baan kusoo darayaa. 500 ha kusoo darine, 1000 kusoo dar, 1000 baa iga dhimana, 500 baan kuu soo dirayaa, hadal dambena iguma soo celin kartid. Waxay tiri anigu jacaylkan baasba waa malaha qayb waalida ka mida weeyaane, qofkan hadalkiisa ma dhibsado, sidan uu iila dhaqmaya ma dhibsado, sidan inay aniga dhib igu tahay iyo bahdilaad iyo xadgudub waa u jeedaa, ma dhibsanayo, ma diidayo. Gurigaaga iyo lacagtaadii arooskaaga toona ma raba, iga hoo lacagtaadana iga cesho, anigana dee fasaxo banaanka aan kala marna dee, ama sida bini aadanka iila dhaqan ma odhanayo. Waxay tiri anigii waan iska calaacalaya, waxaan sameeya ma garanay. Hooyaday haddaan la hadlo waxay leedahay dhib male, wixii ku xal aha uun sameeyo, ma intaasaa lacagaad haysaa, dhib male, dee waxay kuu goyso uun iskaga iibso. Maamo yaroo waxay tiri dee meel yaroo magaalo yar iska joogta weeyaanoo miskiinahoo waxayba u haysataaba $1000 inuu guri dhanoo hadduu doono alaab kasta taalo uu goynayo. Waxay dhahday markaan anigii isku jaha wareeray bay saaxiibaday tiri waxaan raadinaynaa dayn, soo 500 ma soo dirin, 500 ee kale dayn baan ku raadinaynaa, gabadhaan qaraabanahay baan 500 ee kale ka daynsaday. 1600 baan sidii gabadhii ku siiyey. 1600 markaan gabadhii siiyeen farta sidaas uga saaray, ana alaabtii ugu wareejisay, en alaabtii soo wareejiyeen, gurigii goglayeen, dhammaystireen, wax walba diyaariyey. Maxaa wax walba waxay tiri anay saaxiibaday baa qabanayna. Dadku markay wax qabsanayaan ama ay guurayaan ama ay dee socdaan ama shaqaalay geliyaan soomaha, meel walba wax u qabta dadka alaabta guraya mooye, shaqaale guriga u dhaqa, kuwa wax u hagaajiya, kuwa wax u qaadqaada, dilaal guri usoo raadiya, lacag buu qofku bixiya, wax kasta waa loo qabtaa. Wax walba waxay tiri anay saaxiibaday baa lugahayaga iyo gacmahayaga ku qabanayna, gurigii rarnay, dejinay, hagaajinay, sharaxnay, wax walba waan dhammaystirnay. Gurigu waa guri ay reer ku aroos galeenoo wax walba uu u dhamaystiray, waxba kama maqna. Wax dee go-yaal cusub iyo waxyaalo yararoo waxyaalaha nadaafadda lagu sameeyo iyo shaambe iyo oomi, waxyaalahaas yararka unbaa ka maqan guriga. Gurigii markaan dhamaystiray baan idhi haye abowheelo, guriga waan dhamaystiray, lacag baan deynsaday, waxba toona ma dhihin. Waxaan rabaa markuu isagu yimaado si tartiiboo dee farsamaysan inaan bal 500 uga qaado. Gurigii waan diyaariyey, wax walba uu hagaagsan yahay, imow hadde maxaad sugaysaa? Haye waan imaan doonaa. Joog bil, war maa timaad, waan imaan doonaa, bil kale joog. Markii dambena wuxuu yidhi wax kalaa igu dhacay oo haddana mushkilad kale dhib kalaa i qabsaday oo dhowr bilood baan dib u dhacay, laakiin waan imaan doonaa, iska deganoo dee gurigaaga biilkaaga kuu soo dirayaay. Haye, guriga kiradiisu soo diray bay tiri. Marka guriga kiradiisu muxuu kusoo daraya oo soo raacinayaa? $100 bes, $100 bes uu iisoo diraya. Ama kiro ku bixi $100-kaa, waxaan leeyahay, ama koronto ku bixi, ama biyo ku bixi, ama shopping ku gado, ama dhar ku gado, ama cunto ku cun, aday ku taalaa. $100 way yar tahay, qof dhan oo guri degan baan ahay, biyo korontaan isticmaalayaaye oo cuntaan isticmaalayaa, raashin baan soo iibsanayaa, meel baan saaranahay, dukaan yar baan adeeg kasoo qaadanayaa, bisha markay dhammaataa la iga rabaa, wax yar oo shopping baan u baahnay, qof dumaraan ahay, wax yar iigu soo diro. Ma hayuu yidhi, wax yaran kuuga soo diro abadan haba ka yaabin. Guriga kiradiisana waan aqaanaa, wataas $100-na adaa iskale, ma ha kugu filaado ama ha kugu filaan, waa aday ku taalaa. Waxaan isleeyahay marka bal ha yimaado uun, dhib male, bal iska samar, samir, samir, samir kuba ileen waxaa jiraba qof istaahila samirka oo istaahila in loo samriyo, dee qof aan istaahilinba. Waxaan isleeyahay bal ha yimaadee iska samir. Ninbaad kala tagteen ismaydaan arag, ku kalaad kala tagteen ismaydaan arag, kana kii saddexaadaad kala tagtaan hadduu noqdo isagoo maqan oon weli imanin, waxaabaad noqonaysaaba naag mucjiso ah, mucjiso. Bal iska samarun, aamusnow. Waxaan iska samraba waxay tiri maalin intaan xanaaqay oo si xun iila hadlay baan taleefonka xataa iska jajabiyay oo taleefonkayga derbiga ku dhuftay, wuu kala jabay, taleefon la-aan baan noqday. Waxaan idhi bilaa taleefon baana, taleefon ii iibi. Wuxuu dhahay taleefon ma haya, lacag waan kuu iibin doonaaye, wax yaroo lacagoo yaro, $20 wax saas, mise $35, mise $30, taleefanada yanyanka ahee muxuu ahaye tooshlaha hadda ee simikaarka bes lagu ridi karo ee halowda uun la dhihi karo, qofka social media waxaas dhan aan lahayn, soo iibsa hal xaboo yar. Haye, lacag baan sugay, cid lacag ii soo diraysaba ma lahaba. Taleefonkaa yarkuu iga soo wici dhowr isbuuc markuu joogo, anigu maba wici karaba. Anoo Kenya jooga haddaan is idhaahdo wac qof America joogo, dee kool caadiya ka wac, dee malaha daqiiqadiiba $10 buu goosanaya, $10-na maba hayaba, $1 xataa biilkayga kama go'o. Waxay dhahdaa aniga TV uun iska daa, guri cidla ahaan deganahay. Meeshan aan degay aan guriga kasoo raadsaday Islii ma aha, waa meel Islii ka baxsan. Islii waa meel magaalada Nairobi ka mid aho qofkaan garanayn dadka Soomaalida ay degaan, ay Soomaalida ku badan yihiin. Marmar baa waxaan isdhihi bay tiri Islii iska aado, dadkaas Soomaalida lasoo sheekayso, gabdhihii asxaabtaada ee taqaanay u tago, $100 mooto ku raacaan waayey. Gabdhihii aan u tagayeen usii socday baan ku qasbanaan inaan wacoon dhaho 100 shilin, 100 shilin baan ka wadaa, 100 shilin waa $1 mathalan, $1 oon kusoo raaco mooto iisoo dira, bal waan kuu imaanayaa maanta, 100 shilin ma ii heli, oo layla yaabo oo la dhaho gabadhan maxaa ka qaldan, ninkeedaaba America jire, guri bay degantahay, biil bay qaadatahay, maxay horta si wax uu uga yahay, qof wax si ka yahay, maxay la tahay la tuugsataa. Aniga waxay tahay marka guriga keligay baa degan, markuu isoo waco oo maxay taleefanka intaan iska jijibin oon taleefanka haystay, wuu isoo wici, wuxuu dhihi haye ii waraseet, ayaa kula jooga? Dee cidna. Haa, guriga keligaabaa jooga. Haa, fadhiga ku qabo kaamirada, video call ma ahane. Midda kale abidkii wax kale waxay tiri igumaba soo wicinba, callka caadigaha maba yaqaanaba, caadi la isu waco voice call maba garanayaba, video call bisuu garanaya isagu. Yacni wuu garanayaa voice call, laakiin maba igu soo wacaba. Assalaamu calaykum, fiir taleefankaas ma dhacayo, lambarkiisi ma yahay, waa video call. Qolka fadhiga ku qabo, jiifka ku qabo, jikada ku qabo, musqusha ku qabo, haye maca salaama, uu iska tegay. Shaki miyaa ku jira? Ma wuxuu isleeyahay gabadhan dhib oo dadyayna u imanin oo ha fikirto oo stress ha ku dhaco, mise wuu shakisan yahay? Waxay dhahday ma garanayo. Waxaan u fahmay uun marka anigu aan u fahmay ani sawda ahaan ninka guurkiisa gabadha markuu guursanayay, maadaama 2 sano la sheekaysanayay, lacagna siinayay, waqtina siinayay, beenna ay u sheegtay oo isagu sida uu aaminsan yahay qalad weyn ay ka gashay, khayaantay, qaladna wayba gashay dee, sida runta ah inay runta u sheegtay ahayd, inay runta u agmarmarto ma ahayn, runta waa lama huraan, ma ogtahay. Waxaan u fahmay guurka gabadhan uu guursaday inuu rabo inuu kaga aargoosto bas, cadaadiyo, lacagta ku cadaadiyo, guri cidla adejiyo, iyada dhanba uu dhibo, kaantaroolo, madaxa ka qabsado, stress ku dilo, ciil markay waalan rabto na uu iska furo. Saasaan u fahmayba. Ileen waxaasoo kale guur lama odhan karo dee, aargoosi dadban waaye. Waxay dhahday jiifka ku qabaa la dhihi, qolka ku qabo, inta ku qabo, taleefonka waaba iska jaray. Markuu arkay guriga inayna cidina joogin wuuba jaray. Maca salaama ma jirto, see tahay, xaaladda ka waran, ma xanuunsan tahay, cunto ma cuntay, ma seexatay, ma kacday, xageed aaday, xageed joogtaa, iska waran, maxaad qabtaa, maxaad ku bariday, ma jirto. Waxay dhahay taleefonkina waan iska jajabiyey sooma, intuu ciilku iga bata maalin anoo xanaaqsan baan taleefonka derbiga ku dhifto, wuuba jajabay. Tooshla yaroo tooshlahan yarkii halow dan ka hadal la yidhaahdo bisaan haystaa, anuu isaga ma wici karo, isaga unbaa isoo wici karaa, dadka kale unbaan marmar wici karaa, hooyaday iyo dadka dee wadanka gudihiisa jooga unbaan wici karaa bes, wax wadanka gudihiisa ka baxsan ma wici karo. Waxay dhahday anoo rafaadsan oo ay tala igu caddaatay, igu ciirsan tahay, oo saan u fikiraya gebigayguba miisaankayga 40 kiilo uu sii marayo, fikiro uun, guri baan keligay deganahay, cidi iima timaado. Markaan baxayan gabdhaha aad aadi jirin dhowr maalmood mu intuu isoo wacay baan ku yidhi xaafad baan joogaa, anaa gurigii markaan tago kugu soo celin doona, xaggee joogtaa? Islii. Caar Islii tag unbuu yidhi. Car, wallaahi haddaan maalin dambe kaa maqlay Islii baan joogaa, Islii dhexdeedaan kugu furay, Islii adoo joogaan warqadaada kuu soo diro, gurigaagii kuma noqonaysid, Isliina ma tegi kartid, meel kalena ma tegi kartid, gurigaagaad joogaysaa, qolkaaga ma degan tahay, qol joog, saas adoo u dhex taagan aan kuugu imaado, midig iyo bidix midna ma eegi kartid, Isliina ma tegi kartid, qofna kuuma iman karo, qofna ma aadi kartid. Anaa waxay tiri meesha iskaga dhex fikiro, asxaabtaydii ka go'ay, oon cid u tegin, oo isla yaaban, oo lacagan taleefon ku iibsada haysanin, oo TV-ga uun hameen iyo maalin iska daawado, TV-ga uun weheshadaba, aniya TV-ga bas guriga aan keli ku nahay. Unbuu maalin isoo wacay, wuxuu igu yidhi walaashay oo ilmo yar uu ka xanuunsan yahay baa waxay ka imanaysaa meelahaas Kenya goboladeeda dhexdeeda waxay ka imaanaysaa, cunug yar baa ka xanuunsan, Nairobi baa lagu qalayaa, walaalkii oo weyn oo nin weyn oo isaga ka weyn, walaalkay baa la wada, walaalkay walaashay iyo cunug yar dhashay baa kuu imanaya, dee ogow haye. Waxay tii waaba farxayba, cidlaa idishay, fikir baa idilay, waxaan isleeyahay Ilaahu dadku keen, bal aad la hadhadashid. Walaashii markay ii timiday iyo walaalkii hotel buu degay, gabadhii walaashii ahaydna waxay tiri dee iyo cunug yaraan aniga guriga ila soo degeen. Qolkayga jiifka waxaa ii taalay tiri marka aniga sariir yaroo oo sariirta jiifka, sariiraha jiifka way kala yar yihiin, ma waxay sariir yaroo 5 by 6 ah, sariir weyn laba nafar full of 6 by 6 ma ahayn, sariir yar bay ahayd bay tiri, hal nafar iyo badhna ka weyn, laba nafarna wax yar ka yar. Gabadhii walaashii ahayd iyo cunugii yaraa baan qolkii siiyey iyo sariirtii, waan idhi halkaa dega. Wiilkiina hotel buu degay, anigana qolka fadhigaan idhi waan seexanayaa. Kuraasta ii taalo qolka fadhiga fadhigii ihi waa kursi saa markaad ugu fadhiisateed hal daqiiqo fadhididee iga kac iga kac ku odhanaya, dhagax bilaa naxariis, laguma seexan karo. Xataa markaad istiraahdo markaad ku fadhidid baad dhibsanaysaaba sida uu adag yahay. Way qurux badan yihiin, laakiin waa kuraas dhagaxa, waxay tiri bilaa naxariis ah. Kuraastii baan idhi waan ku seexanayaa, waan ku seexan waaya. Mar dhulkaan dhigtaa buste, mar saliga lagu tukadaan ku seexdaa, mar kursigaan ku yar seexda. Aniga dhanaba hurdo xumaa i dishay. Markaan rafaadeen dhowr beri cadibanahay si aan u seexda la ahay baan isagii wacay oo waxaan ku idhi gabadhii iyo Cunugii yaraana qolka jiifkay seexdeen, joodarina guriga iima yaale, wax yaroo lacaga ii soo dir, wax dee aduu $50 baaba goynaysaba, joodari yaroo iska caadi oo hal nafara, kuwa raqiiska ah, kuwa qaaliga ama ahane. Wuxuu yidhi maahay lacagan joodari kusoo gaday, hay wareerinayna, gurigaagii dhannaabaad joogtaa ee deganeed baad meelaad seexata kala adahay, dee soo marti iima imanin maahayuu yidhi lacag. Anoo rafaadsano, marna dhulka seexanay, marna kursiga yar seexanay, marna salli ku seexanay, marna busto goglanayo cadiban bay gabadhii aragtay. Gabadhii waxay tiri un bisinka kuraastan inaan lagu seexan karin ma ogeyn, maxaad mar hore noogu sheegi? Waxay tiri gabadhii baa lacag ii dhiibtay, waxay tiri hadda joodari soo gado. Islii baan tegay, joodari yaroo nafaraan soo gatay, joodarigii baan qolka dhigtay. Wax yaroo muddo yar markaan joognay dhowr beriya, gabadha waxay tiri marka walaalkeed uu cunug yar la wado, isagaa kharashka dhan kasoo bixinaya, lacagta cunuga lagu qalayo, lacagta lagu daweynayo, lacagta walaalkii hoteelka ku degayo, wax walba isagaa soo bixinaya. Gabadha ninkeeda inuu furay iyo inuu ka dhintay ma garanaya, gabadha keligeed baa cunuga korsanaysa oo keligeed baa haysata ilmihii, ilmaha aabihii ma joogin, miyuu furay mise wuu ka dhintay, waxay tiri ma garanayo. Aniga Sawda ahaan garanayn, iyadu way garanaysay, ama wuu furay, adu qof single mother ahayd oo ilmaha yar keligeed haysata. Walaalkeedaas marka America joogay, midka Maryan silcinaya baa gabadha mas-uulka ah, cunuga qalidiisa, lacagta dhakhtarka, kulli shay. Markii dambe wuxuu cunuga lacagtiisii baa igu badatay oo anigana sibaan baryahan lacag la'aan ahay oo anayba howlahaygu igu xayran yihiin, walaalkay wuxuu idinla soo degayaa guriga. Waxay tiri walaalkii oo joodari cusub wada unbaa yimid, joodariganaan aan ku seexanaya, waxaan rabaa guriga inaan idinla soo dego. Haye, wuxuu marka walaalkay iyo walaashay iyo cunuga yar qolka jiifka ha isla degaan, walaalkayna dhulka joodariga ha dhigto, gabadhiyo cunugeedina dee sariirta ha deganaadaan, adiguna qolka fadhiga seexo. Haye, waxay tiri wiilkii walaalkay ahaa qolka fadhigu, walaalkii ahaa ani dumaashigay ahaa, waan ka xishoonayaa. Qolka fadhigu ma aha qol fadhi oo nidaamsan oo albaablo meel gaara ku yaala dee oo halkaas oo kale ku yaala, qolka jiifkuna uu halkaa ku yaala ma aha. Guriga albaabka marka laga soo galo, albaabka laga soo galaya markaad maraysaaba albaabkii fadhigaaba taagan tahayba, kadib baad dhex maraysaa fadhiga, ama xaggaasaad aadaysaa musqusha ama jikada, ama horey baad usii soconaysaa qolka jiifkaad galaysaa. Fadhiguba waaba jid fadhiga dhan ee la sheegay, waa wadadii la dhex marayay. Aniga halkii aan dego, waxay tiri aan yaxyaxo, aan xishooda, halkan markaad seexato dumaashigaa hameenkii masquul u baahday, armuu soo kacaa, armuu kusoo kormaraa, armuu ku arkaa, arma adoo maradu kaa dhacdo, dee qofku markuu hurdo ilaan waa meyda war isuma haye, si aho wax kaa qaldan yahay, armuu ku arkaa. Anigii waxay tiri kurbaaban la seexan waayeyba, raaxa la-aan noocii ugu dambeysay baan dareemay. Markaan seexanayo surwaal xidho, diraca isku geegeeji, lugaha ku xidho, garbasaar xidho, busto huwo, saana waxay tiri isu duuduuba. Markaasaan 9 jeer hameenkii toosaya, kolba waan soo boodaya, armuu ninkii soo toosay, armuu ku arkay, armuu ku agmar. Anigii waxay tiri wadna kurkur baa igu dhacay. Markaan seexan waayo wadna kurkur igu dhacay oon rafaaday oo madax xanuun idilay iyo hurdo la-aan baan gabadhii u sheegan ku iri tiri waxaan rabaa walaalka inuu qolka fadhiga soo dego, aniguna aan adiga cunugeerkaa idinla dego, sababtoo waan ka xishoonayaa inuu i kormar. Waxay tiri gabadhu marka ninka la dhalatay ninka waa gabadh wanaagsan wanaagsan oo naxariis badan, inta qof bini aadan wanaagsan yahay bay wanaagsantao, ninkan i rafaadinaya iyadaa isku hooyo isku aabbaho walaalaa maba dhexaysidba, waa qof aad u fiican oo waxay tiri ifahmayso. Waxay tiri mar hore ahayd inaan ku fahmo, anaa qaldamay, ha seexdo walaalkay fadhiga isagaa nine, adiguna anaga qolka nala soo seexa, albaabkana waan xidhanaynaa. Isaga marka haddii isagoo meeshaa jiifa ama albaab la furo iyo waxaas wax dhiboo micnaho ay leedahay male. Subaxii markaan haddaan u baahnay inaan baxna, haddaan rabo anaa kaa hortoosi, isagoo markaan kiciya adiguna soo bixi. Mar hore inaan saas samaynay ahayd. Waxay dhahday marka gabadhii yaani waan isbaranay, waan isfahamnay, waan isdhexgalnay, gabadha waan la sheekaystay, dhibka i haystoo dhan iyo walaalkeeda dhibku igu haya iyo jeesjeeska iyo bahdilka iyo rafaadka iyo wixii dhan baan u sheegay. Maryan waxay dhahday rafaadka aan qabay iyo biilku sida uu iigu yaraa iyo dhibaatada i haysatay darteed, markay gabadhan iyo wiilkan iyo ilmaha yar ila soo degeen baan nolol dareemayba iyo khudaar fiican inaan soo iibiyo. Gabadhaa lacag ii dhiibaysa, hilib baan soo iibinayaa, chicken, malaay, khudaar fiican, cabitaan la shiito, raashin baan soo dhiganay. Waxay tiri nolol baaban galayba, dadkii martidaha ii yimid baaba faraj ii noqday. Gabadhii waxay tiri wax walba waan u sheega, walaalkay maxaa ku dhacay, muxuu sidaan ula dhaqmayaa, bal waan la hadli doonaa. Gabadhii waxay noqotay gabadh fiican, aniga gabadhii si fiican baa u saaxiibnay, waan isbaranay. Mudday ila joogeen bay tiri bil iyo wax ah. Markay tegayeen weli bilaa taleefon baan ahay, taleefonkii yarkaa tooshlaha besaan haystaa. Waxay tiri markay tegayeen gabadhii iyo walaalkeed iyo cunug yara uu bogsaday oo la qalay oo daawooyinkii wixii u dhammaadeen bay tiri waan tegayaa gabadhii, waxaan imaad iska joogtid bil kale, maxaad u tegi? Maya, waxay tiri carruur yarar baan kasoo tego, inaan tago waan ku qasbanahay. Waxay tiri gabadhii markay baxaysay taleefon iPhone ay haysatay oo isticmaalaysay bay siisay, tiri bilaa taleefon baa tahay, Walaalkayna wuxuu yidhi hadda intaan ku yidhi gabadha taleefon maad uga didin, hadda lacag ma haye, taleefonkayga qaado, anaa isaga taleefon lacagaan ku gata ka qaadan doona. Taleefonkeediiba isiisay iyo $200 oo lacaga. Lacagta lagu imanayo iyo ta lagu tegayo iyo wax kasta iyo walaashiyo walaalihii iyo Soomaali Maxamed oo dhanba waxay tiri u qaybin karaa lacag. Oo dadka ciyaaraya lifafka, anigu waxay tiri mar horaan ka baxay social media iyo lifekan ciyaarayay, TikTok iyo wixii farahan ka qaaday beri hore. Statuska inaan wax soo dhigtay ma Snapchat iyo waxaas bes baan waxay tiri isticmaalaayoon leeyahay, wax kala dhan ma lihi. Isagu waxay tiri ilaa iyo hadda waqti xaadirkan dadka geemamka ciyaaraya inuu lacag u diro, giftiyo u diro, libaaxyo iyo diyaarado, $1000 iyo $500 iyo $800 joogo ilaa saacan ka shaqeeyaaba aan u rafaadsanahay $100 biil ahaanta la ii siinayo. Mana dhihi karo dadkan islaameed ee Soomaali Maxamed buu adigan lacagaha u qaybinaya, giftiyada siinaye, aniga maad lacag fiican siisid, waxay tiri ma odhan karayo. Walaashii gabadh fiican oo fiican oo nasaba bay ahayd, nasab nasab dhalay. Markay tegaysa taleefankeediina way isiisay, $200na way isiisay. Waxay tiri $50 baan ka jaray ana biilkaygii bishii u horreysay. $50 iyo 200 baan isku daray. Gabadhii $500 igu lahayd weli way isugaysaa, way igu leedahay, naa ninkaagii ma soo socdo miyaa, naa lacagtii maad ii keentid bay leedahay. Marba waan u cudur daaranaya oo gabadha ballantii aan u qabtay inta la dhaafay baa la dhaafay. 250kii doolar baan gabadhii u geeyey. Waxaan dhabay 250kana qabso, 250ka kalena iga sug ii samar. Gabadhii waan u cudur daartay, waan iska sasabay, 250kii baan siiyey. Markaan waxay tiri soo noqday, walaashii way iga tagtay iyo walaashiisii dee cabaar aan la joogay. Oo markay gabadhan ila joogtay saan ula sheekaysanayay, murugtii iyo cidladii iyo stresskii faraha badnaa way iga kala yaraadeen oo anoo waxoogaa fiican bay gabadhii iga tagtay. Gabadhii markay tagtay kelinimadii stresskii baa iigu soo noqday. Isagii baan la hadlaa, waxaan nolol ma ahee, ma imaanaysid miya? Xayaat kalbidii la sheegay baaba dhex galay, miyaadan soo soconin ooda imanaynin? Maya, bisha kale aan imanayaa. Maya, bir baa gaadhigayga ka jabtay. May, waxaybaa saan iga noqday. Kolba waxba waxay tidhi iska sheegayaa dee siin iyo jiin iyo cudurdaar iyo marmarsiyo aan dhammaanayn. Markaan arkay inuuna soo soconin, uuna imaanaynin, oo anigiina gabadhna aan ahayn, garoobna aan ahayn, marwana aan ahayn, wax aan ahay aan la aqoonin, gabadh meher inta lagu xidho guri la dejiyey uun la yidhi halkaa iigu baakin garaysno, in hal sano, sanad aan gurigii deganahay, sanad intaan hooyaday la joogay maaha, sanad baan gurigii deganaha. Gabadh ma ihi, garoob ma ihi, marwo ma ihi, wax alaala waxaan ahay lama yaqaano. Halkaas maan iska joogaa, nin un baan iska sugayaa. Yani nin baan dimadiisa ku jiraayoon u mehersanahay oon xaaskiisii ahay oon sugayaa, laakiin ninkii mana ii soo socdo, mana ii imanayo, biil fiicanna ima siinayo, hadal wanaagsanna igulama hadlay, ima ixtiraamayo. Wuxuu iila dhaqmayaa si dee nin weyn tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Laba kelimadood haddaan isnidhaahnaba hadal wadnaha i jaro igu odhanaya. Imanayo soo maaha, biil fiicanna iima soo dirayo, hadal wanaagsanna ima odhanayo. Waxay tiri maalin buu dhiigu igu karayon isir bal qof bini aadana iska dhig, qof dhan oo bini aadan oo sharaf iyo karaamalo Ilaahay kaa dhigay, xageed u dulowday ood u hoogtay ood u ba'day? Waxaan ku idhi mana imaanaysid, ixtiraam iyo hadal wanaagsanna kuguma haysto, dhaqaale iyo biil xataa igu filanna kuguma haysto. Yacni noloshan maxay tahay haddaadan i rabin? Waaban kuu jeedaa inaadan i rabini, ma iska kay furtid walaalo. Labadii sano ee gabadhan waqti kaa luminaysa waqti ka lumi unbu malaha islaa. Labadii sanona waxba kama dhinaba. Wuxuu yidhi uun yaa oo maadaaba furiin dalbanay, maxaa tidhi furiina? Yaa yaa yaa, ma dhegahayga maanaa u malay, ma furiin baa tidhi? Waaban ku furay, waabad furan tahay, saasaaba kugu furay, ku furay, waabad iga furan tahayba. Maskaxda unbaa dhowo i tiri. Waxay tiri aniga waaba iska qaraacmayba, hadalka waan iska lahaayo, ninka iskala hadal unbaan islahaa, ama ha yimaado ama dee si fiican wax uun ha bedelee, furiin ma rabin ani, furiinba maba u soconinba. Waan ku furay buu yidhi. Haye, waa kan yaa igu soo celinaya. Marka markuu i qabay baaban yaa Allah yaa Rabbi kula joogay. Walaashii baan wacay oo nidhi bay tiri ninkii saanuu ii galay. Reerkooda waxay tiri labadaa wiilka ay gabadhaa ii yimid mooyeen reerka kale waxba kama aqaano. Marka anu hooyadii iyo waxba xataa isma naqaano. Gabadhaasi wiilkaasaan isbaranay. Gabadhuna waxay tiri gabadh wanaagsan bay ahayd, weligay qof bini aadana ka fiican maba arkin. Gabadhii baan wacay, waxaan ku ihi ninkii saasuu ii galay, wuu i furay, maxaan sameeyaa? Dee caalamka gal bay igu tiri. Marka gabadh yar baa tahay oo saan u qurux badanoo 15 jir oo degan wanaagsan, sooma uu ku furin? Naag la furay fadhi uma yaalee, abaay magaalada dhinac ka gal bay tiri. Ani hadda haddaan isaga la hadlo, dee haddaad isku dhacsan tihiin waan idinla hadla, waan idin dhexdhexaadin lahaa. Soomuu ku furin? Dee ninku furay maxaan kaagala hadli, magaalada dhinac ka gal. Haye unbaa iri bay tiri. Marka maxaan samayn? Waxay tiri anigii waan xanuunsadayba, xanuun baaba igu dhacayo. Markii hore waxaan qabi jiray neef, laakiin dee waqtiyo kala fog fog i qabata.
Aad iigu kala fogaan jirtay xanuunkii, fikirkii, cunto cunid la-aantii, difaacaygii hoos u dhacay, aniga dhan fitamiinadeydii jidhkaygii iswada bedelay. Intaan rafaaday bay neeftii waxay ii qabanaysaa, bay tiri, si isu dhowdhow oo dhaqso dhaqso ah. Waan xanuunsaday heer waxaaban gaadhiba aan isbitaal galay, madax xanuun iyo murug iyo stress iyo ninkaas muxuu ii furayaa darteed. Markaan xanuunsaday aan isbitaalkii kasoo baxayba, waxaan go'aansaday gurigeyga alaabta taale intaan iibiyo oo lacagta dhakhtarka laigaga leeyahay iyo wixii dawo aan u baahanahay aan ku iibsado, hooyaday meeshay joogtay inaan iska xaadiriyo. Nairobi joogis way iiga dhamaatay. Gurigii waan iibiyey, alaabtii taalay, wax alaale wixii aan u baahnaa xilligaas in magaalada uga baahnaay, wixii dayn la igugu lahaa baan iska bixiyey, wixii kale nool baan ka dhigtay. Wax yaroo waxaa iiga soo haray, bay tiri, lacag yaroo 30,000 oo Kenya may dhahay mise 50,000 oo yaroo Kenyana baa iiga soo hadhay. Lacagtiina hooyaday baan u geeyey. Hooyaday halkay joogtay baan tegay oo gurigii hooyaday baa joogaa hadda. Marka waxaan go'aansaday bal inaan hooyaday la joogo. Yacni aniga dhan guurkii iima hagaagayo, murug baan 24-ka saac ku jiraa, wax unbaa iga halaysan, qof xun ma ihi. Waxaan isleeyahay wax wanaaji. Aabahay mar baan qalad ka galay, waan ka ducaystay. Hooyaday waa si fiican baan ula hadlaa oon ula xidhiidhaa, inkastoo dee waalidka in lala hadliyo in lala xidhiidho ay ka jecel yihiin in loo tago lala joogo, oo qofka waalidka iyo ilmihiisa aragtidiisa wax walba dunidoo dhan in la siiyo iyo ilmihiisa inuu arko ka jecel yahay. Yani dadka waalidka ka fog ee dhahay waalidkay waan biilaa, waan la hadlaa, lacag baan u diraa, waalidkay waan biilaa, inaad waalidkaa biishay, inaad lacag u dirtay iyo waxaas dhan waxa uga muhiimsan inaad soo booqatood u tagto, inuu ku arko waalidka horta wax uga muhiimsan maba jiraan. Maryan waxay tiri marka waan tagay oo waxaan joogaa hadda Madheera iyo gurigii hooyaday baa waxaan ku noolahay muddo dhowr bilooda. Haddaba waxaas laga soo sheekeynayay oo dhan ma aha sababta ay Maryan qisadeeda usoo gudbisay. Yacni dhibka ku dhacay iyo gabadhan rafaadka haysta inaan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay faraj ha kuu furo, Ilaahay guri khayr qaba ha ku siiyo, way tahay. Laakiin sababta ku kaliftay hadda sheekadeeda inay inala soo wadaagtaa waxay tahay, waxay tiri anoo joogo gurigii hooyaday muddo dhowr bilooda markaan joogay, ninkii aan kala tagnay iska iloobay, faraha ka qaaday, bogsaday, fiicnaaday, hooyaday qur-aan isaartay say iigu sheekeynaysay, dadka dariska ula sheekaysanay, cidladii iyo gurigii xumaan ku go'doonsanaa baan la xanuunsanaay, aan bogsaday, aan fiicnaaday baa waxaan isbaranay, bay tiri, nin kale oo isaguna Ameerika joogo oo laftirkiisu taraagla ah. Ninkii markaan isbaranay wuxuu anu xaas kalaan leeyahay, waa nin weyn, bay tiri. Marka ninkuyo qof weyn oo dee macquula mas-uul u egyahay, waxaan isiri bal horta wiilashan yarada dhalinyaradii waxaan iska dhaaf, wiil dhalinyarahaad guursatay ku kale ku kale soo saddex jeer kumaad khasaarin, bal hadda nin weyn oo macquul oo mas-uula raadso. Nin weyn baan isbaranay, bay tiri. Marka ninka wuxuu ihi xaas baan leeyahay, America ii degan tahay, caruur bay ii haysaa koox ah, xaas labaad baan rabaa inaan guursado, laakiin xaaskayga koobaad inay ogaato ma rabo, haba yaraatee, xataa inay dareento inaan la guursaday ma rabo. Oo seed iigu imanaysaa markaanu African joogaay? Maya, markaan kuu imanayo Nairobi ku dejinayaa, markaan kuu imanayo howlo ganacsi iyo shaqo iyo waxbaan u socdaa baan leeyahay, oo shaqooyin iyo howlaha Nairobi igaga xayiran baan dhahayaa. Ma rabo inaan ku ogeysiiyo, waxaan rabaa guur qarsoodiya inaan isguursano. Dhinaca ninka qarsoodi ka ah, adiga dhinacaaga qarsoodi kama ahaanayo, hooyadaa way ku og tahay, aabbahaa baan wacayaa, aabbahaa baa ii kaa meherinaya, dhinacaaga qarsoodi kama ahaanayo. Laakiin aroosna ma dhiganayno oo ma raba aroos intaan dhigto ama sawir ama wax aroos inay xaaskaygu maqasho, wax ama Facebook ama social media ama meelna ma soo dhigi kartid sawirkayga iyo hambalyo iyo hebel hebel baa loo hambalyaynaya, heblaayo hebel, waxaa ma arki karo. Calaaya kulli xaal guur qarsoodi oo la qarinayo baan isguursanayna, adiga reerkiina bas ay ogyihiin oo aabbaha uu ii kaa meherinayo, laakiin caalamka kale laga qarinayo. Xaaskaygaan ka baqaya inay ogaato ma rabo, oo reerkayga iyo caruurtayda buuq iyo dhib iyo problem inay igaga furmaan ka cabsanaya. Saa darteed waan isguursanaynaa, guurkeenu waa inuu inoo ahaadaa qarsoodi. Markaan kuu imanayan kusoo aadayana waa inaan dhahaa hawl baan u socdaa, ganacsi baan u socdaa, waxbaan inta kasoo hagaajisanayaa. Marka waxay tiri qofkan markaan fiiriyo qof weyn oo mas-uul oo macquul u eg yahay, markaan si u fiiriyana qof ila guurkaaga waan qarinayaa oo guur qarsoodi aan isguursanaynaa waan ka baqayaa. Aslanba guurkiibaaba phobia ka qaaday, bay tiri, oon ka cabsanayaaba, dee guurkiibaaba ii hagaagi waayey, soo ma aha? Anoo markaygii horeba guurkii ka cabsanayay baan qofkan isbaranay. Markii hore waan ku qanacsanaa, qof macquulo mas-uulo wanaagsan buu ila ekaa. Guurkii markay sheekadii intay gaadhay guur iyo guur iyo haye haye aan isdhahnay, buu wuxuu yidhi waxaan rabaa guurku inuu qarsoodi ii noqdo, adiga reerkaaga iyo dadkaagu ha ogaadaan, laakiin dhankayga wuxuu ka noqonayaa qarsoodi.
Haye, waayo dhankaaga hadduu qarsoodi ka noqonaya, xaaskaaga haba laga qariyaba, maba xum, waa caadi, xaaskaaga ha laga qariyo. Reerkiina iyo ehelkaaga iyo dadkaaga soo ma ogaanayaano? Soo dadkiina ima baray? Sida wuxuu yidhi, may, laa dadkayga walaa hooyaday walaa aabahay walaa walaalkay, hal qof oo aniga iga socda kuma barayo, kuma ogeysiinayo. Hal qof oo aniga dhankayga ka socda hadduu ku ogaado, ama asxaab ama qaraabo ama walaal, waxaa laga yaabaa warkaasi inuu xaaskayga u tago. Oo waayo xaaskaaga haddaad saas dhan u ilaalinaysid, maxaad ula guursanaysaa marka? Warniyow, nimankani horta maxaa ka qalda? Soo xaaskaaga ma jeclidoo ma ilaalinaysid? Dee aayar ku koobna oo alxamdulilah dhoo awlaad bay kuu haysaa, aayar reer qurux badan baa kuu dhisan, la joog. Haddaadan awoodi karin inaad si caadi oo waadaxa u guursatid. Gabadhii Maryan ahayd waxay tiri, marka qofkan markaan si u fiiriyana qof macquulo wanaagsan buu iila egyahay, markaan si u fiiriyana waan ka cabsanayaa, guurkana waan ka cabsanayaa, qarsoodigan iyo waxaan u sheegayana waan ka cabsanayaa, ma garanaya tiri waxaan sameeyey. Marka talaa igu baahday oo waan iska fikiray fikiray fikiray, si aan u fikiray u fikiray, waxaan go'aansaday oon go'aan ku gaadhay inaan sheekadayda soo gudbiyo, adiga Sawda ah iyo asxaabtaadu inaad ila soo talisaan. Wax alaale wixii marka anigu talo Maryan aan siin lahaa iyo tusaale iyo ra'yigayga waan u duubay, cod ahaan baan ugu gudbiyey WhatsAppka. Idinka marka oo asxaabtii Sawda qaaliba, waxaa la idinka rabaa gabadhaas inaad la soo talisaan, ninkaas guurkaas qarsoodiga ah ka dalbanaya inay ka yeelayso in kale, wixii kale tale ahay xataa ninkan iyo guurkiisa ka baxsaneed siinaysaan, u soo ducaysaan inuu Ilaahay gabadha dejiyo, guurka u xasiliyo, dhibka iyo problemka iyo culayska Ilaahay inuu ka dulqaado, nin khayr qabo iyo guur khayr qabo iyo reer khayr qabo inuu Ilaahay siiyo ku degto. Ileen guurkii baa u degila soomaa oo u hagaagala, inuu Ilaahay guurka u dejiyo inaad ugu soo ducaysaan. Sidoo kale qof dhibaataysan qisadiisa marka la dhegaysanayo, waxaa laga yaabaa inuu dhegaysanayo qisada qof isla dhibaatadaas oo kale ay haysato, ama qof dhibaatadaasi ay haysatay oo ka baxay, ama qof ay haysataba dhibaatadan mid ka weyn dee 10 jeer. Qisooyinka marka la dhegaysanayo faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah dhibka adiga ku haystee kula ah waaxweyn baa waxaad arkaysaa dad uu haysto dhibkaaga 10 jibaarkii. Dhibkaagii marka muxuu noqonayaa? Wax yaroo basiidoo markaasaabad iska samraysaaba. Marka walaasheen Maryan, inkastoo magaca Maryan mustacaar uu yahay, magaca yacni ani aan u bixiyey uu yahay, magaceeda xaqiiqiga uuna ahayn, bal wax alaala wixii aad kula soo talinaysaan ee ra'yigiina iyo caqligiina u soo sheega. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan anigu odhanayaa oo hal oo aan kula talinayaa, Maryanna ay ku jirto, gabdhaha kaloo dhanna aan ugula talinayaa, haddii aad guursato ama gabadha hawo, adoo gabadha guurka ha kaa burburo, adoo yacni aan curanin oo uguba, ama adoo hooyo noqday oo ilmo wata, guur markuu kaa burburo horta si degdega inaad isla markiiba haddana guur kale u samaysa ma wanaagsana. Waxaa fiican inaad waxoogaa yara fikirtid, ood wax yara qiimaysid, ood wax bal wax u yara kaadisid. Waxaa sidoo kale muhiima, muhiim jiddan oo lagama maarmaan ah, waalidkaa hadalkiisa inaad maqashid. Hadda Maryan wiilkan dambe mooyeen labadii horeba hooyadeed waxay lahayd iska daa, ha guursanin, baro qofkan, u kaadi, sug. Talada hooyadeed ma yeelin, labadiina mar khasaare ayay kala kulantay. Horaa Soomaali waxay u tidhi hadal waalid haddii la yeeli lahaa waraabo wuxuu cuno waayi lahaa. Marka wax kastoo qofka uu Ilaahay uu u qadaray wuu ku dhacayaa, oo wixii qadar ah waad maraysaa. Inagu haddaan nahay dad muslimiin oo iimaan lana, wax alaale wixii qadarkii qadaha Ilaahay waa inaan qaadano, aan ku qanacnoon, alxamdulilah calaa kulli xaal aan dhahnaa. Si kastay ahaataba waxaa muhiima qofku markuu dhalinyaro yahay inuu waalidkii la tashado, taladoodana uu yeelo. Waalidkaa wuu kaa weyn yahay oo uu kaa waayo aragsan yahay oo adduunkuu ku soo noolaa adoon ku noolayn, oo waxyaaba aada ogeyn buu og yahay, oo wuu kaa khabiirsan yahay, oo noloshanuu khibrad u leeyahay. Weligaa ama aabbaha ha ahaado ama hooyada ha ahaadee, dadka waalidkaaga horta taladooda ha diidin. Talada waalidka waa lagu najaxaa bas. Wax tala waalid intuu qaatay khasaare horta maba la arkinba. Dadka talada waalidka diidana inta ugu badan way khasaaraan oo khasaaray ku dambeeyaan. Alla maxaa markii saa la ilahaa aan u yeeli waaye, alla maxaan saas u dhihi waaye. Maalin hore waxaan arkay anigu nin baa wuxuu yidhi geedkaa markaan arkaba, geed meel ku yaala, waxaan soo xasuustaa buu yidhi 15 sano ka hor hadal uu aabahay i yidhi. Alla haddaan awood leeyahay buuhan waqtiga soo celin karo, maalinkan aniga aabahay geedkaa taagtaagnayn baan ku soo celin lahaa buu yidhi waqtiga. Markaasaan waxaan ka joogi lahaa 15 sano ka hor geedkaa hoostiisa markuu aabahay igu waaninayay wixii uu ka joogi lahaa baan ka joogi lahaa. Wuxuu yidhi geedkaa hoostiisa aabahay igu waaniyey, wax 2 saacadood dhan buu ila hadlayay, wuu i waaninayay, Waanadiisii waan diiday, wixii la iga celinayay baan aaday, khasaare iyo hoog iyo balanbal baan kala kulmo. 15 sano bay nolosheedii degi la-dahay buuri taladii maalinka aan geedkaa ku diidayay darteed. Haddaan waqtiga soo celin karo, 15kii sanaan dib u soo celin lahay oo taladii geedkaa hoostiisa la igu siinayay unbaan yeeli lahaa. Wuxuu mar allaale markaan geedkii arkaba taladii aabbahay unbaan soo xasuustaa, markaas unbaan is idhahdaa buuri, alla yaa waqtiga dib u soo celiya. Marka waqti dib uma soo celin kartide, 15 sano iyo 5 sekantoona ma soo celin kartide, xilliga talada ay kula gudboontahay waalidkaa kula hadlayaan ay kula talinayaan taladooda yeel. Waa talo aan siinayo dhalinyarada, gabadh iyo wiilba. Sidoo kale gabdhaha, waxaa jira gabdhaha qaar oo laga yaabo inay isleeyihiin, yacni guurkiibaa kaa halaabay, waxaa lagu dhihi sidan iyo sidan, haddana nin kala guurso, armaa lagu dhahaa maxaa loo soo furay, armaa lagu dhahaa ninkiibaa ka hor guursaday, armaa lagu dhahaa maxaa lagu guursan layaa. Dad hadalkoodna ha u guursanin, armaa lagu dhahaana ha u guursanin. Waxaad guursataa goorta adiga ay kaa soo go'do inaad guursato eed guur diyaar u noqoto. Haddii guurku mar intuu kaa halaabo mar labaad inaad guursato aad rabtidna, labadaada guur waqti u dhexaysiyo oo ka fikir oo ka fiirso. Degdeg uma fiicno inaad degdegtid oo degdeg meeshan ku gashid, haddana meeshan kale degdeg ku gashid, ma wanaagsana. Walaashan Maryana waxaan idin leeyahay, wax alaale wixii talo iyo tusaale, caqli iyo aragti iyo ra'yigiina saliimka ah qaybta commentiga ugu soo qorada. Wax idinka deeqsisan ma jiro Soomaali Maxamed, khaasatan asxaabta Sawda Qaalib. Dunida dadka ku nool idinka ugu deeqsisan. Qof la soo taliya marka la idin dhaho, commentiga 2000 buu dhaafaa, 3000 dhaafiya, lasoo taliya walaasheen. Qof walbaba wixii ra'yigaaga usoo qor. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabta lala wadaagaa hal iyo labo. Wax alaale wixii kula qumana qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Haddaad nala soo bilaabato halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.